Kulankan ballaadhan ee ay qabsadeen ururka dowladaha hoose ee dalka ee Algasal waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Ugu horrayntii furitaankii shirkan waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Algasal, ahna maayarka caasimadda Hargeysa, maayarka Buuhoodle iyo agaasimaha fulinta ururka dowladaha hoose, waxaanay ka warrameen ujeeddooyinka shirkan.
Shirka waxa uu inoogu furmi doonaa, haddii Ilahay yidhaha, isxog waraysi ururka oo idin siin doonaa sanadkii 2020-ka waxqabadkii ay qabteen, shaqooyinkii ay qabteen, caqabadihii ay la kulmeen iyo sanadka 2023-ka waxyaabaha aynu qaban doono haddii Ilahay yidhaah. Ururkan dowladaha hoose Somaliland waa urur ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose 23-ka degmo doorasho dalka. Wuxuu qayb ka yahay ama uu ka yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu si toosa ula shaqeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaynaynu doonaynaa inay Algasal noqoto hay-ad weyn oo runtii qabata shaqooyin imikaba aada loo mahadiyey, oo ay ka mid ahayd, sida agaasimuhu sheegay, inay ururka dowladaha hoose markii suuqa Waaheen uu gubtay lacag aad u fara badan ay maaragtay ku tabaruceen oo ay bixiyeen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa inoo sharafa shirkan aynu qabsanayno sanadkan inuu yahay shir ay qabanayaan uu qabanayo ururka Algasal, oo sidaad aragtaanba markaa aan ku suntanayn in hay-adi inaga caawinayso.
Runtii Algasal waxa weeyaan urur ay samaysteen dowladaha hoose, ay u samaysteen danaha dalka iyo maaragtay shaqooyinka si ay u hagaagaan. Runtii waa wax aad iyo aad u muhiima maayarada dalku oo isu damqanaya wax kasta oo dalka ka dhaca, sidii Waaheen ay mar walba isu garab taagan yihiin, iyo maxay ahaytoy degmada Ceel Afweyn oo aan hadda ku ballansannahay bisha koowaad maayarada dalka o dhan inaan isugu tagno.
Geestooda shirkan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Meeyaradu waxay mas-uul ka yihiin inay ka shaqaysiiyaan kuna shaqeeyaan dhammaan hay-adaha dowladeed ee degmada ka shaqeeya. Maamul daadejintuna macnaheedu waxa weeye in awooddii dowladeed ee degmada laysugu geeyo maayarka degmada, golaha degaanka ee degmada, ayagoo wasaaraddoodii ka tirsan, isuduwaha waxbarashada ee gobolka, isuduwaha waxbarashada ee degmadu isagoo wasaaraddiisii ka tirsan, halka uu ku shaqaynaya iyo authority-ga uu ku shaqaynaya waa ka degmada.
Maamul daadejinta dowlad wanaag ka horreeyaana ma jiro, maamul wanaag ka dambeeyaana ma jiro. Maamul wanaagga la sheegayaaba waa maamul daadejin. Waa maamul daadejinta waxay kuu muujinaysaa xukunku markuu kuu soo dhowaado ee uu maayarku hayo inuu ka dhow yahay, uu ka waxtar badan yahay, iyadoo tii dhexana dee kaalinteedii ku jirayso. Horta ereygaa waxaan doonayaa dowladaha hoosaa lagu wareejinayaada iyo inaynaan u fahmin dee inay dowladdii dhexe gacanta kala baxayso. Markaan wasaaradda imi baan ku idhi xafiiska imtixaanaadka waa in wasaaradda laga madax banneeyo. Way ila yaabeenba dadkii oo meesha anugu miyaan leeyahay berri baan ka tegayaaye, waxaan doonayaa meel wax dhisay inaan ka tago. Waxaan ku yidhi haaye, qofku maaha inuu keligii wada noqdo xaakin iyo dacwad ooge iyo markhaati intaba. Haddaan keligay noqdo, xaggay dadku ka baxayaan? Aynu dee sidaa ogaano. War manaahiijtaanu doonaynaa inaanu daadejino, maamul daadejinta qayb ka mida ay noqoto.
Waxaynu u wada baahannahay dowladda dhexe iyo dowladda hooseba inay gacanta iska qabsadaan sidii aynu wax uga qaban lahayn deegaankeenna burburay ee maanta cimiladu aafaysay, inaynu si mugla wax uga wada qaban lahayn, aynu gacmaha isqabsan lahayn.
Nolosha iyo dhaqandhaqaalaha iyo duruufaha iyo waayaha waddanka iyo ummaddu ay markaa marayso ayay tahay in aynu daraasad ku samayno si aynu u ogaanno 10-ka sannadood ee soo socda, 20-ka sannadood ee soo socda, sidee bay u ekaan doonaan qaabka horumar ee aynu ka sheekaynayno.
Waxaan qirayaa siday qirtay Marwo Shukri, isbeddel kastoo yimaada wuxuu sababaa horukac. Meyrada cusub ee iminka muddada sanadkii barka joogaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya uguna hambalyeynayaa shaqadooda Hawsha mugale ay gacanta ku hayaan intii hore u soo noqotay iyo inta cusub labadoodaba. Dowladaha hoose waxaa loo yaqaano diiwaangelinta hantida maguurtada ah, si ku qoran qodobka 34aad ee xeer 71/2015-kii. Waxaa kaloo nu kolley runtii wadaagnaa qorshaynta magaalooyinka, sida iyaduna ku qoran xeerka xeer 17/2008.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey dowladaha hoose ee dalka.
Qodobka 112aad dastuurka qaranka wuxuu sheegayaa in maamulada dowladaha la daadajiyo, waa dastuuri. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo ku dhawaaqay inuu daadejiyey wasaaradda waxbarashada oo ilaa heer degmo gaadhsiiyey.
Xafiiska gariiqaanka guud, mudane guddoomiye, wuxuu ballan qaadayaa inuu idinkala shaqeeyo wixii xeerara ee had iyo goor dadku xeerarka yidhahaan waxbaa iskhilaafsan, wax badan isma khilaafsanaa. Ee waxaanu samaynaynaa uun waxaa la yidhaahdo centralization roadmap.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shirkan si rasmiya u furay, waxaanu bogaadiyey horumarka dowladaha hoose ee dalku ay ku tallaabsadeen sannadihii u dambeeyey.
Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad, sharaf weyn bay tahay aniga maanta, aniga iyo madaxda kale qaranka halkan ka soo qayb gashaba. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ururka Algasal. Marka hore, saad la socotaan, ujeeddada loo aasaasay ururka Algasal waxay ahayd inay dowladaha hoose kala faa'iidaystaan, wadaagaan waayo-aragnimada ay maaragtay hayaan iyo shaqooyinka hayaan waayo-aragnimadooda. Waxaa kaloo inagu soo socota bishani maanta dhammaanaysa dabeeqadeeda in dalka laga galayo diiwaangelintii laga galayo. Marka mas-uuliyadda idinka saaran waxa weeyaan, kow, in nabadgelyada aad ilaalisaan, nin walba degmadiisa.